Wasiirada, xildhibaanada, senatarada iyo marti sharafta halkan isugu timid, runtii waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii caawa sharaf ay ii tahay runtii inaan soo fadhiisto panelkan, anigoo ka hadlayno runtii muxuu ahaa xiriirka wada shaqeynida ee ka dhexeeya hay'adaha amniga, immigrationka iyo hay'adan baarista dembiyada iyo aviationka. Shaqada ka dhexeyso shaka kuma jiro. Waxaan rabaa mithaal yar inaan soo qaato dhacdadii ka dhaceysay Daalo, qaraxii Daalo oo ka dhacay airportka. Runtii waxaan ka mid ahaa saraakiishii baarista ku sameynaysay kiisas oo si fiican u baartay runtii. Haddii marka aysan wada shaqeyn aysan jiri lahayn aviationka iyo immigrationka iyo hay'adda baariseed, exactly xitaa lama heli lahayn natiijada baariseedda. Marka wada shaqeyntaas ay wada shaqeeyeen hay'adahaas ayaa waxay keentay runtii in baaris rasmi la geliyo, isla markaasna lasoo saaro natiijadii muxuu ahaa kiiskaas. Waxaan nasiib u yeelanay runtii markii baarista la sameeyey kadib xitaa oo aqoontii iyo waxyaabaha laga bartay runtii dhacdadaas wadamada dariska aan la nahay sida Kenya iyo maxaa la yirahdaa Uganda iyo wadamo kale inaan present garayno, aan niraahno, "This is what happened, sidan waa sidaan u baarnay," iyo trickska isticmaalayaan argagixisada iyo maxaa la yirahdaa muxuu ahaa qoladan dhibaatada ku wada bulshada. So markaas ayaa waxay runtii dhalatay fikirka ah in waxyaabaha electroniga sida passport, sorry, laptopyada in la shido oo muxuu ahaa intaanan micnaha muxuu ahaa aanan la marsiinin processka la yirahdo shid. Fikirkaas ayaa micnaha ka yimid runtii maxaa la yirahdaa dhacdadaas kadib. Taas markaan kasoo tago, kiisaska ay handle garaynayaan aviationka iyo immigrationka, markii ay qabtaan runtii waxay kusoo wareejiyaan hay'addan. Hay'addan waxay bilowdaa baaristeedii iyadoo runtii raacayso shuruucda dalka u degsan iyo sharciyada kale oo ugu horeyso habka ciqaabta ee xeerka ciqaabta ciidanka guud ahaan maxaa la yirahdaa dalka u degsan. Qofkaas baaris marka la geliyana waxaan la wadaagnaa xafiiska xeer ilaalinta, kadibna maxkamadda, halkaas ayaan la marnaa. Intii aan maxaa la yirahdaa shaqooyinkan haynay, kiisas badan oo lagu guuleystay oo aad aragteen, maxaa la yirahdaa, kuwa lasoo bandhigay oo TV-da loo soo bandhigay iyo kuwa hadda socda oo pending ku jiro oo lasii baarayo oo mar dhow iyagana TV-da lala qaybsan doono ama aad arki doontaan ayaa jiro. Laakiin waa hay'ado aan marna si aan u kala marmin, hadday noqon lahayd aviationkii iyo maxaa la yirahdaa immigrationkii iyo booliiskaba, dad kala maarmo ma aha. Waa kuwo mar walba wada shaqeynayo oo 24 saac micnaha share informationka iyo micnaha maxaa la yirahdaa tacticada iyo hababka qoladan dembiyada geysta runtii muxuu ahaa wadaaga ayay yihiin. Shaqo fiicanna runtii waa noo dhexaysa hay'adahaas. Waana mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Waqtigii oo kulaalayaa moodaa. Bal marka xuduudaha dalalka waa international sida ognahay.